الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suurة الليل waa suurad makiya. Markii Qur-aanka kor looga soo bilaabo waa suuraddii 92aad, waana 21 aayadood suuraddaas. Suuraddaas sida suuradaha makiga oo kale ayay la mid tahay. Suuradaha makiga badanaaba waxay tarkiis saaraan ama maaragtay awoodda ay saaraan towxiidka xaggiisa. Towxiidka ayaa waxaa lagaa tusahayaa mar maaragtay naftaada, mar samada lagaa tusahayaa, mar dhulka lagaa tusahayaa, si aa u qirto Allaha maamulkaas iska lihi inuu maaragtay Alla keligiisu inuu yahay aada u daraanto. Mar waxaa lagu tusayaa habeenkii sida uu u imaanahayo iyo siduu isku bedelahayo iyo sida dadku maaragtay ay ula dhaqmaan oo kale habeenkii. Maalintii baa mar la keenahayaa sida iftiinku u yimaado, sida ummaddu maaragtay ay ugu dhaqdhaqaaqdo. Arrimahaasoo dhan macnaha waxaa laga qaadanaya xagga tawxiidkii, oo arrintaas sidaa u socota, maamulkaas ka socda inuusan ahayn maamul maaragtay sida ay qabaan oo kale maaragtay kuwa bilaadiinka ah, oo waxay aaminsan yihiin wax iska caadiya inay tahay. Habeenku waa iska yimaada, caadi ahaan isaga yimaada, waa iska tagaa. Maalintii waad ka timaadaba, caadi ahaan bay iskaga tagtaa. Wamaca daalika wax ka yarna uma ogola saanic la'aan inay iska ahaadaan. Oo haddii la yidhaha saacaddaasi ayadaa iska ahaatay, waa kula yaabayaan. Waxay leeyihiin macquul maaha, saacadda waa la sameeyey, hebelaa sameeyey, waqtigaasay soo bilaabtay, saasay u sheegayaan. Haye, dhulkan iyo cirkan yaa soo bilaabay, yaa sameeyey? Ruux aa adinku garanaysaan oo hebel aad dhihi kartaan mala arkaa? Waa maya. Haye, sow inaa u ogolaato maan marka Alla abuuray inuu leeyahay dhulkaani oo maamulkaani sidaa uu ku socdo, samadan iyo dhul iyo maaragtay habeenkan iyo maalintan iyo kulli. Marka waxaasoo dhan waa waxyaalo tusinaya Ilaahay keli ahaantiisa, inuu Alla keliya arrintan maamulo. Waa arrin tusinaysa Alle Ilaahay cilmigiisa, maxaa yeelay ruux gaari kara inuu maaragtay uu sameeyo, maalin sameeyo ama habeen sameeyaa ma jiro oon asaga ahayn. Aqoonta uu leeyahay ku tusinaysaa, qudrada ay leeyahay Ilaahay uu leeyahay ku tusinaysaa, keli ahaantiisay ku tusaysaa. Maxaa yeelay haddii ilaahyaal kale ay la sameeyeen, ayadoo la isku haystaa arki lahayd. Haddii hadda guri meel laga dhiso oo laba nin shirkad ay ku noqoto, haddii ayagu ayaan sii daahaan, waxaa laga yaabaa ilmahoodu inay maalinta dambe ayagoo isku haysta aa aragto. Weligaa ma aragta cirkan iyo dhulkan wax isku haysta. Waxay ku tusinaysaa marka Alla wax leleh oo labeeya inuusan jirin, taasay ku tusinaysaa. Marka habeenku waa iska yimaadaa, maalintu waa iska timaada, arrintu ma ahan. Waa arrin loo baahan yahay in laga faa'iidaysto, aqoon badan laga faa'iidaysto. Haddana Ilaahay wuuba ku dhaaranaya hadda sidaa ujeedo: bismi illaahi araxmaani araxiim. Walleyli, habeenkii baan ku dhaaranayaa buu yihi Ilaahay. Waxaa ugu qadaran meesha wa uqsimu bileyl, habeenkaan ku dhaaranaya. Idaa yaqshaa, markuu daboolo mugdigiisu. Wanahaari, maalintii baan ku dhaaranayaa. Idaa tajallaa, markuu faydmo oo nuurkiisu uu bannaanka soo maro, taasaan ku dhaaranhayaa. Tajallaa, markuu faydo mugdigii, nuurkii maalintu ay leedahay baa mugdigii faydaysa. Wamaana waan ku dhaaranhayaa alladii Alle khalaqa abuuray addakara midka dhadi, midka labkaa, iyo wal unhaa, midka dhadiga ah, kaasna waan ku dhaaranayaa. Waxaa lagu dhaaranayaa marka maxay tahay? Inna sacyakum, camalkiinu banu aadamow, la shataa, wuu kala tegsan yahay, waa mukhtalif, wuu iskhilaafsan yahay camalkiinu. Dhaartu marka halkaasi kusoo dhammaatay. Ilaahay mar habeenkiibu ku dhaartay, mar maalintiibuu ku dhaartay, mar wuxuu ku dhaartay Allihii abuuray, isagaa isku dhaaranhayo, Allihii abuuray midka dhadiga iyo midka labkaa abuuray. Wamaa khalaqa dakara, waxaa xadiis ku soo arooray iyadoo la leeyahay maa khalada meesha laga bixinayo oo la leeyahay wadakari walunthaa, laakiin qiradaasi waa qirashaada waaye. Meesha hadda wamaa khalaqa dakara ay ka tahay.
Maa khalaqada meesha laga saaraya, markaasi waxay noqonaysaa wadakari walunthaa, wadakara walunthaa, saasay noqonaysaa. Marka waa qiro shaada weeye. Shaadka macnaha waxaa weeye waa wax aaxaad lagu soo wariyey. Qur-aankuna wuxuu u baahan yahay in mutawaatir uu yahay. Mutawaatirnimada macnaheeduna waxaa weeye majmuucatun can majmuucatin, waa in jamaaca wariso, jamaaco kale kasii wariso. Aayad waxaa arkaysaa lagu leeyahay 70 saxaabi baa warisay. Waxaa laga yaabaa 70-kaas wax ka badan inay kasii wariyaan aayaddaas, sidii maaragtay loogu dhawaaqayo, sidii loo aqrinayo. Marka mutawaatir waaye. Laakiin wadakari wal unhaadu mutawaatir ma aha, waa wax aaxaad oo mar la maqlay, nebigana waa laga maqlay, waa la sugayaa in nebiga laga maqlay sala allahu calayhi wasalam, laakiin dadkii ka soo naqliyey ayaan mutawaatir ahayn. Marka qira hadda la akrin kara maahan. Wamaa khalaqa adakara walunthaa intaasaa ku gaabinaysa. Diintu waxay u baahan tahay sidii u soo naqlisay in loo wado, laakiin haddii hadba wax maaragtay sidii loo soo naqliyey wax laga bedelo ama wixii shaada aa ka dhigto sidii wax mutawaatir oo kale, arrinta nasaarada diintooda ku dhacday oo kale bay noqonaysaa. Nasaarada mushkilada ku dhacday waxaa weeye markii ayaan joogeen sanad walba diinta waxbaa lagu soo daraa maaragtay. Hadda baybalkooda mid laga helayaa jiraa lagu leeyahay Ciise inuusan ahayn wiil Ilaahay, inuusan ahayn. Bayballadii kalena waxaa ku yaalla inuu wiilkii Ilaahay yahay. Marka mushkiladaas waxaa weeye sanad walba waxbaa lagu soo darayaa diinta. Diinta mar haddii wax lagu soo daro bis waay. Hadda diinteeda lafteeda dad badan oo wax ku soo daray way jiraan. Maxaa yeelay waan soo marnay habeen dhoweyd nebigu sala allahu calayhi wasalama markii uu qiyaamada la tago in xawdkiisa ummaddu ay cabayso, darkiisa la cabahayo. Markay damcaan inay ummaddii aadaan, ummadda qaar ka mida waa laga celinaya, waa laga joojinaya. Markaasuu wuxuu leeyahy, Ilaahow, kuwan waa ummaddaydii. Markaasu waxaa la leeyahay, ma ogid waxay adiga gadaalkaa sameeyeen, waxbay soo darisiiyeen aan diinta ka mid ahayn bay diinta ku soo dareen. Diintu marka waxay u baahan tahay wax walba sidii loo soo guuriyey in loo raaco. Laakiin haddii sanad walba xoogaa lagu soo daro, sanad walba xoogaa lagu soo daro, baybalkii nasaarada sidii u dhumay oo kale u dhumaysaa. Maxaa la rabaa marka? In si alla sidii loo soo guuriyey oo nabiga looga soo guuriyey inaad raacdo. Waxa lagu dhowri karaana waxaa weeye in aad hesho xadiis saxiixa iyo aayad maaragtay qur'aaniya, inaad labadaas hesho waay. Labadaas markaa haysato, fasirkii culummada waa inaad raacdo. Laakiin haddaad tirahdo anaa iska fasiranaya lafteedu, wareer badanaa lala kulmaysaa. Fasirka culimmaduna wuxuu noqonayaa salafu saalix say u fasireen aayaddan, nebiga dadkii la joogay, kuwii ardada u ahaa, qaruuntii mufadalka ahayd oo saddexda qarni ahayd say u fasireen oo kale in loo raaco waay. Laakiin haddaad tiraahdo anaa qur-aanka iska fasiranaya, carabigaan aqaana, dhugooyooyin badanaa la kulmaysaa maaragta. Walleyli, habeenkii baan ku dhaaranayaa buu leey Ilaahay, idaa yakshaa, markuu daboolo oo macnaha mugdigiisa uu dhulka ku daboolo. Wannahaari, maalintii baan ku dhaaranayaa buu leey Ilaahay, idaa tajallaa, hadduu ifo maaragtay oo mugdigii meesha joogay uu ifiyo. Wamaana waan ku dhaaranayaa buu leeyahay alladii alle khalaqa abuuray addakara midka labkaa iyo wal unhaa midka dhadigaa abuuray. Marka wamaa khalaqa dakara, mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin waa Aadam iyo Xaawo baa loo jeedaa, ilaan ayagaa dakar iyo lab ugu horreeyey. Kuwana waxay leeyihiin maya, waxaa weeye waa aadamiyiintoo dhan, dadka binu aadamkaah oo dhan, mid lab iyo mid dhid oo dhan baa lagu dhaaranaya. Kuwana waxay leeyihiin maaha binu aadam keliya, waxaa weeye wax lab iyo wax dhadig oo dhan baa meesha ku jira. Ilaa Ilaahay waa ka dhahaya wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, shay kasta kulligiis waxaan ka abuurnay laba sinfi maaragta. Marka ama jinni ha ahaado ama geeda ha ahaado, geedaha xataa laftooda waxaa la ogaaday inay lab iyo dhadig leeyihiin. Haddii ay maaragtay lab kaliya oo meesha uu noqdo, waxaa arkaysaa geedkii inuusan miro yeelanaynin maaragtay. Geedka lab iyo dhadig buu leeyahy, wax walba lab iyo dhadig bay leeyihin. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wax lab iyo wax dhadig oo dhan kulli waa ku wada dhaarinaya, saasaana ku fiican baa moodaa. Markuu Ilaahay saddexdaas arrimoodba kusoo dhaartay, habeenkii, maalintii, Labkii iyo dhadigii ugu soo dhaartay. Waxa loo dhaaranaya marka waxaa weeye ina sacyakum camalkiinu lashataa, wuu kala tagsan yahay, waa mukhtalif, wuu iskhilaafsan yahay. Mid waa mid saalixa oo camal wanaagsan samaynaya, mid waa mid faajira oo camal xun samaynaya, mid waa mid Ilaahay ku xiran, mid waa midaan Ilaahayba war u haynin. Camalkiinu marka lashataa wuu kala tagsan yahay. Xataa kuwa maaragtay inay cibaadaystaan raba baa cibaadadoodu aysan isla mid ahayn, oo midna cibaadadiisu xoogaa yar iska gaaban tahay, midna cibaado badan uu samaynhayo. Laakiin macnaha hadda loo jeedaa waxaa weeye laba dariiq baa kala haysaan. Maxaa yeelay ummaddu laba dariiq bay haysaayo, fariiqu fi ljanna waayo, fariiqu fi saciir. Kuwana jannay aadayaan, waddadii jannaday hayaan, kuwana waxay hayaan waddadii naarta. Marka camalkiinu waa iskhilaafhayaa maaragta. Qof kastaaba waxa Ilaahay u fududeeya waxa aakhirkiisa uu ahaanayo. Hadduu qofku khayr le uu yahay oo Ilaahay maaragta khayr uu la damco, waddadii khayrku ku soconaya, uu haynaya. Waxaa arkaysaa cibaadadii inuu ku dadaalahayo, daa'imahayo. Haddii aad aragto qof oo maaragtay waddadii sharta hayana, waa waddadii sharta hadde waa wixii loo fududeeyey weeye maaragta. Laakiin way jirtaa dad siday waddadii fiicnayd u hayaan saa u leedahay, alla qofkan waa fiican yahay, maalinta dambe asagoo alkolista isku bedelay arkayso. Ruux alkolistaha oo waagii hore aan khayr badnayn oo soo fiicnaadayna waa arkaysaa. Laakiin dadku siduu u badan yahay waxaa weeye ruux walba camalka uu hayo ayuu berri qiyaamada maaragtay uu la meel tegayaa. Ina sacyakum camalkiinu la shataa, wuu iskhilaafsan yahay, midba sibuu ku imaanaya. Marka camalkaygu inuu iskhilaafsan yahay aayadahan soo socdaa noo sheegaya. Dadka camalkoodu inuu iskhilaafsan yahay, ruux waxaa la leeyahay ruux tawxiid haysta weeye, ruux Ilaahay ka baqahayo weeye, ruux gacantiisa wax ka bixiya weeye. Waa laynkaas. Kuwo waxbixintu way ku adag tahay, Ilaahayna maaragtay damba kamale iyo thawaabkiisa iyo ajarkiisa, tawxiidkana maba aaminsana. Marka labadii laynba aayadaha soo socda ayaa noo kala sheegaya. Fa amaa man axad acdaa wax bixiyey oo wataqaa Ilaahay ka cabsaday oo wasadaqa rumeeyey bilxusnaa bilaa ilaaha ila allahu rumeeyey, fasanuyasiruhu waxaan u fududayn doonaa lilyusraa midii fududayd oo jannada ah, jannadii baan u fududaynaynaa. Waa dadkii la yidhi waa iskhilaafsan yihiin, qaybtii wanaagsanayd baa loo soo hormari. Waxaa la yidhi waa dadka wax bixiya, Ilaahayna ka cabsada, tawxiidna haysta. Kuwaas waxaan u fududaynaynaa buu leeyahy Ilaahay, waddadii jannada ahayd buu fududaynaya. Oo adiga haddii camal saalixa aad daa'imto waddo, Ilaahay waxaa laga yaabaa wuxuu culays ahay oo dhan inuu kaa fududeeyo oo cibaadada ay kuu fududaato. Waxaa arkaysaa ruux oo damca inuu qur-aanka iska akhriyo, wax dhiba kuma hayso. Salaadda markuu inuu tukado damca, wax dhiba kuma hayso, waa ruux Ilaahay u fududeeyey. Ruuxna salaadaas afarta ragco waa tukanaya markuu yidhaahdo, waxay uga dhib badan tahay isagoo kintaal bariisa qaad la yidhi oo kale, dhibka ay ku hayso salaadda. Ma garan, waa loo fududaynaya cibaadadii o dhana loo fududaynaya. Markuu wax bixinayo ruuxu markuu damco inuu wax bixiyo, xataa hadduu is adkeeyo damco inuu wixii bixiyo, markuu soo bixiyo gacantii baa xoogaa jaraynaysa, inuu wax bixiya waa dhibaysaa. Ruuxna Ilaahay waa u fududeeyaayo, maba kala jeclaba inuu wax bixiyo in kale. Marka fasanuyasirudii wey, waa fudayd Ilaahay u fududaynayo cibaadadii. Marka ruuxu markuu Ilaahay ka cabsado, iimaan iyo tawxiid uu haysto, Ilaahay cibaadadii u fududaynaya. Wax kastoo culus waa u fududaanaya. Xoolo kastoo la siiya waxaa laga yaaba maalin inuu ka wareegaba, maxaa yeele dhib kumaba haysaba. Fa amaa man axad acdaa bixiyey oo wataqaa Ilaahay rumeeyey oo wasadaqa rumeeyey bilxusnaa bilaa ilaaha ila allahu baa lagu fasiraa. Tafsiiro badan waa iska jiraan, laakiin kaasaan ka soo qaadanayna. Fasanuyasiruhu waxaan u fududayn doonaa buu leeya Ilaahay lilyusraa, tii fududayd waa jannadii, jannadaan u fududaynayna. Maxaa marka jannada lagu galaa? Jannada fadli Ilaahay baa lagu galaa. Horta qofku Ilaahay u fududay ayaa jannada lagu galaa. Laakiin wixii laysku diray oo lagu yidhi jannaa ku helaysaa samee waaye intaani. Tawxiidkaagu ha noqdo tawxiid saxa, Taqwadaadu taqwo fiican ha noqoto, ilaah ka cabsi fiican. Wixii Ilaahay bixi ku yidhi oo xaqana iska bixi. Markaas dariiqaaga waa kuu cad yahay, marka meesha aad ku socotaa meel fiican wey. Qoladii kalena waa kuwan. Qur-aanka waxaa ka mid ah saasaa u arkaysaa mar walba dadka xun markii laga soo warramo, dadka fiicana laga warramaya. Dadka fiican markii laga hadlo, dadka xun baa laga hadlaya. Maxaa arrintaas saas loo yeelaya? Inaa adigu bayna alkhawf warajaa inaa ku jirto, cabsi iyo rajo inaa ku dhex jidhaa lagaa raba, oo mar walba markaa aragto dadka fiicanna aad rajo ay ku gasho oo aad tiraahdo allayla kuwaan Ilaahu kugu dar. Kuwa xun markaa aragtana aad tirahdo Ilaah kuwaan iga badbaadi. Adiga laftaada miisaanay kuu noqonaysaa, miisaan baa meesha yaalla. Dadkii xumaa markii la sheego, dadkii fiicnaana la sheego, miisaan baa ku yaallo meesha oo horta kuwee ku jirtaa adiga. Gadaal isugu noqo, xisaabtan baa inaa isxisaabisaa laga yaabaa. Waxaa la leeyahay qofku inuu isxisaabo aad u fiican intaan asaga la xisaabin, intaan laydin xisaabin horteed isxisaabaa leeyahay. Maxaa isku xisaabinaysaa? 24-ka saac oo kusoo dhaafay horta wax khayra ma samaysay, wax shara ma samaysay oo toobadkan kaaga baahan? Haa, markaas markaa isxisaabiso waxaa helaysaa laynka aa ku jirto ma laynka khayrkaa mise waa laynka sharta. Markaa hesho laynka khayrka inaa ku jidho, ha kadsoomin. Markaas lafteeda waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo adiga nin khayr badanaad tahay, ahlu khayr baa tahay, adiga wax ku gaaraba lama arko. Markaas quruur baa kugu dhacaya. Shaydaanku meelaha dadka uu ka soo galo waayo. Shaydaanku ogow, qof dariiqaas iska marahayo oo waddadii saxaha ka leexday ma raba asagu. Shaydaanku wuxuu rabaa qofka cibaadaysanayo khayrka wada buu rabaa inuu ka faa'iidaysto, kaasuu rabaa inuu dariiqa ka lumiyo. Ee ruux halkaas khamre iyo sine iyo balaayo dhan la marahaya, kaas xirtiisuu noqday, umama jeedaba, danka ma leh. Wuxuu u jeedaa midka masaajidka soo galahaya, midka qur-aanka yaqaana, midka qur-aanka akhrinaya, midka wax la baxaya. Markuu damco inuu wax bixiyo wuxuu leeyahay kolba haddaada daynayn inaad wax bixiso, dadku ha ku arko. Haa, waxbixintaada kaligaa gooni ha u dhiibin, dadku ha ku jeedo, ha la yidhaahdo waa ware war ninkaasi nin deeqsiya weeye, ha lagu yidhaahdo. Masalihiisi sow dhalada kaama saarna markaas, masalihii shaydaan lahaaba markaa ku saaran. Haddaa qur-aankii taqaano, haddaa qur-aanka u akrinayso, ha lagu yidhaahdo bismi illah, wallahi ninkaan waa nin qur-aanka yaqaan, waa nin xaafida, waa nin tafsiirka yaqaan. Haa, waxa weeye wax Ilaahay cibaado Ilaahay uu kaa rabay baa ummad kale la wadaajisay. Shaydaankii markaas waa kaa faa'iidaysanaya. Marka shaydaanka ogow, mar kasta oo dariiqa Ilaahay u dhowaato labanlaab buu samaynaya asaguna inuu ku dhumiyo. Maxaa lagaa rabaa marka? In had iyo goor aa isku daydo in waddada saxa a raacdo. Markaa waddada raacdo istiraad allila waddadii waa haysaane, ha kadsoomin oo ha isdhihin adigu nin fiican baa tahay bis weeye. Ma garat? Meelaha shaydaanku uu ka soo galo weeye. Nin oo hadda dad badan ay ku kadsoomaan, laakiin nin fiican oo saalixa uu ahaa, waxaa la yidhaha Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani. Dad badanaa ku kadsoomay oo iska baryahayo waxaa nasii leh, laakiin taas khalad ha ku ahdeen, laakiin asagu nin khayr leh oo saalixa, siire ahaantiisa wuu fiicnaa baa, nin ahludiin oo diinta aada ugu fiican buu ahaa. Ninkaas shaydaan baa wuxuu isaga soo dhigay sidii qof khayr loo malaa'ig oo kalea, khayr buu iskaga soo dhigay. Uu yimid, wuxuu yidhi intaa shaqayn kadho, cibaadaysan kadho, waad maaragtay cibaadaysatee, ha isdhibna marka iska daa, waxba ha isdhicina. Markaasuu yidhahday iqsa yaa lacayn, shaydaan yahow iga fogow maaragta. Ilaahay wuxuu yidhi wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Inta geeridu kaaga timaado, yaqiintu waa geeridee, geeridu intay kaaga timaado Ilaahay caabud baa la yidhi. Waa xillima xilliga maaragta ay leedahay waa isdaashay, iska naso marka. Magarad? Shaydaanku marka dadka weliba aan diinta aqoonta ulahayn wuu ka faa'iidaystaa. Habeenkii waxaa laga yaabaa inuu toosh kugu soo shido. Tooshka waxaa la yidhahdaa dadka uma wada yaqaaneen karbuunada, qaar maxay u yaqaaneen layrka, layr buu kugu shidaya. Markaasuu wuxuu ku leeyahay waa kula hadlaynaa, qof khayr leh baa tahay, waa wanaagsan tahay, marka ha isdhibin maaragtay, khayrkaagu meel walbuu gaaray, ummadda maaragtay u gargaar, wixii maaragtay kaaga baahda waxtar, maaragtay adigu nin fiican baa tahay. Markaas ruux waxaa laga yaabaa hadduusan ruux cilmi le diin lahayn inuu is yidhaahdo waa duul Alla kuu soo diray oo meeshaas uu ku khaldamo. Shaydaanku markaas hadduu lug kaa helo bis wey, maalintaasuu kusii wadanaya, maalinba maalinta ka dambaysa, ilaa markaa ugu dambeeya ajiniyoolo noqoto uu akhbaarta kuu keeno maaragtay.
Qof baa kugu soo socda, waxaa laga yaabaa inuu gurigoodii iyo xaalkoodii iyo shaydaanku inuu ogyahaa laga yaabaa, uu ku yidhaha qofkaa soo socdaa xaalkiisu saas weeye, la soco. Hadhow qofkii kuu imaanaya, aniga waxbaa la ii sheegaa leedahay mogta. Markaasuu markuu ku yimaado waxaa leedahay, horta soo saas laguma hayo? Haa, saasaa la ii haya, dhibkaas wey dhibka haya. Hadhow markaasuu qofkii wuxuu leeyahay waa awliye alla qofkaas, maanaa u sheegayba asaga. Waa qof shaydaan la shaqaynaya. Marka adiga marka shaydaanku si sahlanu kugu imaan karaa. Waa laga yaabaa adoo iska maskiinoo meelahaaga iska jooga inuu dhowr war inta kuu sheego, dhowrkii war la arko oo adiga laftaada aad kalsoontoo tiraahdo wallahi qof khayr laata waa fiicanta. Shaydaanka marka iyo waxa fiican waxa lagu kala garan karaa waxaa weeye, wixii diinta ku toosanna waa wax shaydaan uusan shaqo ku lahayn, wixii diinta ku khaldanna waa wax shaydaan wato. Adiga inaad qayb ka hadasho maxaa macnaha kuugu jira? Wax dana kugu jirta waa maxay? Qayb Ilaahay baa og, wax danoo adiga kugu jirana lama arko. Ha gelin arrinta noocaas oo kalea. Haddii laakiin wax laguu soo sheeg sheego maalin walba warka waa wadaysaa, waa wadaysaa, dhibkaaga halkaasuu ka imaanaya. Marka waxaan idhi dadku waa laba qaybood. Qayb waa soo sheegnay, qaybtii labaad bal fiiri marka. Wa amaa man axad bakhila bakhiilay, wixii Ilaahay uu ku waajibiyey buu ka bakhiilaya, oo wastaqnaa ka deeqtoomay, can hawaabihi buu ka deeqtoomay, Ilaahay waxa darajaadka iyo hawaabka uu seenaya ka deeqtoomay, oo wakadaba beeniyey, bilxusnaa bilaa ilaaha ila allahu beeniyey, fasanuyasiruhu waxaan u fududaynaynaa midkaasna lilcusraa, naar baan u fududaynaynaa. Kii hore buu did u yahay, cagsi u yahay. Kii hore markuu wax bixinhayo Ilaahay daraaddiisu wax u bixinhayay, kani bakhiilba weeyaba, inuu wax bixiyaba diyaar uma ahanba. Maxaa yeelay qof wax iska sii waxay suuragal kaaga tahay inaad Ilaahay khayr ka rajaynayso, Ilaahayba khayr kama rabo, hawaabkiisaba wuu ka deeqtoomay, laa ilaaha ila allahuna maba rumaysna. Marka dariiqa uu ku socdaa waxaa weeye lilcusraa, midii cuslayd waa naar weeye, jahannama ku socda. Labadaas layn marka waa arki doontaa Qur-aanka, labadaas layn baa isdaba yaalla. Mid markii laga hadla kanaa imaanaya, mid markii laga hadla, si aadan kaafil u noqoninoo qof iska socdo oo masaajidka iska soo galo oo bis waa iska fiicanta adigu ha dhihin. Aayaadka markaa akhrinayso Qur-aanka akhri, aayaadka mid naxariis bay ka warramaysaa, barwaaqay iyo jannay ka hadlaysaa. Markaad aragto Ilaahu duulkeeda iga mid dhigdhaxaye, midda naarta ka hadlaysa Ilaahu iga faki, saa isaga ilaalin lahayd ku dadaal, saasaa lagaa rabaa. Wa amaa man axad bakhila bakhiilay wixii Ilaahay siiyey, oo wastaqnaa deeqtoomay, oo wakadaba beeniyey bilxusnaa, fasanuyasiruhu waxaan u fududayn doonaa lilcusraa, jahannamo ayaan u sahlaynaa. Ilaan isagaa doortay dariiqa, isagaa doortay, ma ogtahay? Alla waa usii fududaynaya marka, ma garata, waan u fududaynayna. Falamaa zaaquu azaaqa Allah, markay iisheen oo dariiqii xumaa u iisheen, Ilaahayna wuu iilay maaragta, socda haye ku dareera. Laakiin haddaa adiga qof fiican tahay oo Alle usoo jeedo, Ilaahu badbaadadeeda ku hayso, Ilahay waxaa laga yaabaa dariiqaa saxa inuu kugu sugo, duulka Alle u sahla aad noqoto, jannada hore ka aado. Kii marka bakhiilka ahaa oo Ilaahay darajadii thawaabkiisa ka deeqtoomay, xoolihii uu haystay oo ku bakhiilay baa laga hadlaya xaalkooda meeshuu ku dambeeyo. Wamaa yuqnii ma uusan deeqin canhu xaggiisa maalu maalkiisa waxba ma uusan deeqin, maalkiisa waxba ma uusan anficin. Idaa taraddaa marka uu shalwado. Shalwashada waxaa la yidhahdaa meel dheer oo qar ah qofka laga soo tuuro naarta. Marka qofka marka lagu tuuraya meel dheera laga soo tuuraya. Shalwasho, antaroorsasho, maxaan ku idhaahdaa? Qof meel dheer laga soo tuuro maxaa kaloo la yidhahdaa? Qofka meesha dheer laga soo tuuro shalwasho waa la yidhaahdaa, antaroorsashona waa la yidhaahdaa, gebi kaduul ka dhig meel kore qofkii laga soo tuuraa laga wadaa. Marka maalkiisi ma uusan waxba ma anficin. Idaa taradaa marka uu shalwanayo oo naarta ku shalwanayo, maalkiisi waxba ma anficin maaragta. Istifhaamna waa laga dhigaayo. Wamaa yuqnii muxuu anfacay canhu xaggiisa maalu maalkiisa muxuu anfacay idaa taradaa marka uu shalwado, marka uu naarta ku dhacayo Muxuu anfacay maalkiisa? Waxba ma anficin. Laakiin aayadaha la mid oo kale waxay ku soo arooraan nafyi iyadoo aan waa imaanaysaa. Maa aghnaa cannii maaliya waa ka dhahaya, ma uusan waxba ima tarin xoolahayga iyo saldanadaydii, waxba ma tarin adduunyada markii aan joogay, saasuu leeyahay markuu aakhirada tago. Marka xoolihii lagu bakhiilay marka naarta lagu shalwanayo waxba ma anfacayaan. Laakiin shalay markaad joogtay haddii xoolahaas aa waddada saxa ku bixin lahayd, Ilaahay wuxuu kaaga badbaadin lahaa naartan aad ku shalwanayso, kaaga badbaadin lahaa. Marka ruuxa Ilaahay xoolaha siiya waxaa laga rabaa xoolahaaga inaad uga isaga badbaadiso naar, isaga badbaadiso. Nebigu waa kii yidhi fattaqu naara walow bishiqi timr, timir jeexeed baa Allaha ka dhigay naar maaragtay iska ilaaliya oo waxaa bixinaysaan cad yaroo timiraba ha ahaado. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo wax bixinta dhan oo la bixinhayaa dadka xoolaha la waaweyn waaye, maaragta maaha dad xoolo waaweyn. Haddii xoogaa yar ay ku soo galaan, waa in qalbigaaga aa barto oo adoo yar isbarto inaad wax bixiso. Waxa yarkaa aa bixisay kayd bay kuu noqonayaan, adigana naftaada waa baranaysaa. Laakiin adoo yar haddaadan baran maaragtay arrintaas, markaa oday weyn noqoto laxajeclaa imaanaysa, ilmiyaa u baahan, carruurtiyaa u baahan, qaraabadiyaa u baahan, halkaasaa aadaysaa. Laakiin adoo yar haddaa isbarto lacagta bixiso, hadhow qof wax yaqaan oo wax bixinta yaqaanaa noqonaysa. Marka waa garanaysaa xadiisku haddii lagu yidhi war cad yar oo jeexoo timira ba Allaha ka dhigay naarta isaga badbaadiye, maxaa lagaa rabaa marka? Xoolo badnaan kaliya lagama rabay, wix yar oo aa haysato Ilaahu naarta iiga badbaaday dheh oo wixii mudan sii markaas. Inna calaynaa lalhudaa. Markii laga soo hadlay labadii qolo, qoladii xumayd iyo kuwii fiicnaa iyo kuwii xoolaha ku bakhiilay xoolahoodii inuuna wax macnaha uu taraya aysan jirinin, baa haddana waxaa lagu sheegayaa ruux asagu isbadbaadin kara oo waddada xaqaa raaci kara inuusan jirinin, ee arrintu ay tahay waddada xaqaa middii Ilaahay dadka ku hanuuniyey ay tahay. Inna calaynaa korkayaga waxaa ahaaday buu leey Ilaahay lalhudaa, hanuun baa ahaaday. Macnaha inaan waddada saxa inaan caddayno korkayagay ahaatay, Ilaahay baa laasimsaday. Allah subxaana wa tacaala cadaaladdiisa waxaa ka mid ah qof aan xaq soo gaarin oo rasuul loo soo dirin inuusan cadaabin. Qofku waa in tabyiin uu soo gaaro maaragta. Ilaa wuxuu dhihi karaa qofku markii la cadaabi tago inuu yidhahdo Ilaahow anigu ma ogi inaad saas rabto, war uma hayn, nebi iyo kitaab iyo rasuul isoo gaaray lama arko. Welidaa sidaasaa dadka ahlufatrada la yidhaahdo wax la ciqaabahayaa ma jiraan. Ahlufatra dad layaa jira. Ahlufatradu maxay yihiin? Waa dad rusushoodii hore kutubtii ay lahaayeen indiraastay, macnaha dhuntayba, oo qoloba qolob say ugu dhiibaysaa diintii xaqa ahaydba meesha ka baxday. Kuwii dambeu yimidna diin xaqa oo ay qaataan maba yaqaaninba. Waa waqtigii Nebi Maxamed la soo saarahayay oo kale, dadkii joogay wax diinahoo oo saxa oo la yaqiinay ma jirin maaragta. Diin barxan baa haltaalay markaas. Marka ruuxa labadaas rasuul dhexdooda ku jira markii diintu ay indiraastay, markay tirtirantay, ruuxa noocaasa ahlufatra la yidhahdaa, lama cadaabayo. Ilaa wuxuu dhihi karaa Ilaahu aniga maaragtay ima soo gaarin, xaq iima imaan. Marka Ilaahay wuxuu laasimsaday inuu caddeeyo inna calaynaa korkayga waxa ahaaday lalhudaa, hanuun baa ahaaday. Macnaha inaan hanuunino waddadii saxa ahayd dadka ku hanuunino, saasaana laka rabaa buu leeyahay. Marka hidaayada waxay u qaybsamaan hidaayatu tawfiiq iyo hidaayatu dalaala. Hidaayatu tawfiiq waxaa la yidhaahdaa waafajinta qofka Ilaahay xaqa uu waafajiyo, Ilaahay baa iskale taas. Hidaayatu dalaalana Ilaahay dadka wuu tusiyaa, ambiyadu waa tusiyaan, dadka xaqa yaqaan way tusiyaan, wakaas dariiqii xaqa ahaa, laakiin asagu awood uu kugu soo leexiye ma leh. Fiiri, hidaayatu tawfiiq inay jirtaa fahmi kartaa. Nabiyullaahi Maxamed adeerkiisi Abi Taalib waxaa la yidhi innaka laa tahdii man axbabta, qofka adiga aad jeceshahay ma hanuunin kadhid, walaakin Allaha yahdii man yashaa, qofka Ilaahay uu doono Ilaahay baa hanuuniya. Hidaayatu tawfiiq waaye. Haddaan Ilaahay tawfiiq waafajintaas kugu qadarin, Adiga ma hanuunin kartid, ruuxna ma hanuunin kartid maaragta. Qofka waa in Ilaahay qalbigiisa hanuun kusoo ridaa. Markaasuu wuxuu u baahan yahay waddadii halkaa wataas waddadii in la yidhaahdo. Laakiin hadduusan hidaaye Alla kaba helin, wax kastaba u sheeg, waa dadka la yidhi summun bukmun cumyun la yidhi oo kale waay, waa dhegala-yihin. Xaqa markaa u sheegayso, xaq inaad sheegayso iyo inaad durbaan garaacayso, durbaankaa ugu jecelyahay. Marka hidaayatu tawfiiq Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa axadka waafajiya. Laakiin hidaayatu dalaala dadka waa la tusin karaa. Ilaahay baa dadka tusiya oo yidhaha dariiqi xaqaha wakaas, rasushaa tusisa, qof kastoo xaq yaqaana ayaa tusin kara. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay hadda waxaa meesha laga sheegaya waxaa weeye, annaga korkayaga waxaa ahaaday inaan dariiqa saxa iyo dariiqa baadida inaan kala caddayno. Macnaha saas weeye, ina calayna lalhudaa baa ahaaday, wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa. Allah haddana wuxuu leeyahay annaga waxaa noo sugnaaday tii dambaysay iyo waluulaa midii horraysay, adduun iyo aakhiraba annagaa iskale buu leeyahay Ilaahay. Marka markii lagu yidhi adduun iyo aakhiraba annagaa iskale, qof adduun iyo aakhira aan shaqo ku lahayn haddaa u raadisa ka war, wax uu ku leeyahay adduun iyo aakhira midna ma leh isagu. Ilaahay ma dhihin aniga cid baa ila leh adduunika iyo aakhirada, ma usan dhihin. Wuxuu yidhi wa ina lanaa lalaakhirata, lanaadaas damiirkaas cid aan Alla ahayn oo aakhira iyo adduun la lihi ma jirto. Macnaha marka waxaa laga wadaa dariiqi Alla dariiq aan ahayn qofkii wax ku raadiya waa u gefa qofkaas, waa qof dhumay oo dariiqii xaqaha ka dhumay. Laakiin dariiqii Alle qofkii wax ku raadiyaana qofkaas waa dariiqa sawaabka qofka raacay. Haddii culays kugu yimaado Alle xaggiisa u leexo, haddii shidda kugu timaado Alla u leexo xaggiisa, mar walba Ilaahay agtiisa u leexo, asagaa kugu filan. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu uu ku leeyahay. Day istifhaam waxaa lagu keenayaa taqriiri la yidhaahdo waa ku filan yahayba waayo. Alla Muuse addoonkiisa ku filnayn? Haa, wuu ku filan yahay. Hadda maxaa cid kale ka doonaysaaba adiga? Asagaaba adduun iyo aakhira iska leh. Haddii dadka la weydiiyo la yidhaahdo dadka Alla ka sokeeyo aada baryaysaan oo la aadaysaan maxay Ilaah la leeyihin? Qof walba wuxuu ku leeyahay maya, wax lama leh. Haye, maxaa hadda marka asaga laga doonaya? Dadkan ka dambeeya maxaa laga rabaa? Waxay ku leeyihiin asagay kuusii dhawaynayaan, jiirjiiray kusii marinhayaan ilaa jiiradii ay kaa geliyaan maaragta. Ilaahay hadda marka jiiro ma u baahnaba maaragta, jiirjiiraba ma u baahna. Asagaa le udcuunii, aniga i bari, na barya lama dhihin mogta, aniga buu yidhi. Damiirka uu soo celiya ma ahan maaragta jamac maaha, aniga kaliya i barya buu leeyahy. Marka jiiro looma baahnee, Allaha iskale adduun iyo aakhira, asaga xaggiisa dariiqiisa mar. Haddii dariiqi a ka leextana waad gaftay. Wa ina lanaa waxaa noo sugnaaday buu Ilaahay leeyahay lal aakhirata, aakhiradii dambaysay, iyo wal uulaa midii horraysay. Adduun iyo aakhiraba annagaa iskale. Qaninimo wataas marka adduun iyo aakhira qofka iskale asagaa qaniya. Allah markuu marka noo sheegay waddadii hanuunka ahayd in asaga xaggiisa ay tahay oo uu laasimsaday oo dadka loo caddaynayo, adduun iyo aakhirana xaqiisa ay jirto, xaggiisa ay jirto, ruuxii ka leexday abaalmarinta uu helahayo abaalmarin sahlan inaysan ahayn oo layska ilaaliya ay mudan tahay buu Ilaahay kuusii sheegaya. Fa andartukum, waxaan idinkaga digayaa buu leeyahay Alle, naara, naar baan idinkaga digayaa, taladaa huraysa, naar huraysa ayaan idinkaga digayaa. Naaran keliya lama dayn, taladaa baa lasii daba dhigay. Macnaha waxaa lagu tusinayaa arrintu arrin sahlan inaynan ahayn. Wardadow, mufasiriinta qaarkood iyo ahlu Maka ay dhahaan, ahlu Maka waxaan idinkaga digaynaa naar huraysa, laakiin ahlu Maka kaliya ma ahan. Dadow ummatul Maxamedow, waxaan idinkaga digaynaa naar huraysaan idinkaga digaynaa. Markaas taladaada waxaa loogu darahayaa waxa weeye huriddaani naar ahaantii inay naartaani naar aada u weyn inay tahay baa lagu tusinaya. Naartu waxaa la sheegaa midda ugu sahlan, ugu sahlan oo ugu dhibka yaray inay tahay in Lugta qofka wuxuu leeyahay meel la yidhaahdo raysmagaarta la yidhaahdo. Cagta markaa saa u dhigto, meesha waxaa weeye ka kacsan dhulka, laba dhuxulood oo naartaasa baa lagu dejinayaa le meeshaas dhexe cagta hoosteeda. Markii labadaas lagu dejiyo, kulaylka bilahaas dabkaasi uu qabo maskaxdiisa ayaa karaysa, oo waxay u karaysaa ka qilyil mirjal, dherigu siduu u karo oo kale. Dheriga dadka reer baadiyaha yaqaana, digsigu siduu u kara kaba dhig, digsi waa taqaana, digsigu siduu u karo oo kale. Digsigu soo ma karo. Naarta qofka ugu sahlan waa qof cagtiisa hoosteeda dab inta loo dhigay, dabkaasi kulaylka uu qabo maskaxdiisu ay taqayso, tag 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 leeda. Qofka ugu sahlan wey. Acaadana Allahu minhu, Ilaahu naga badbaadi. Ma garan. Marka wardadow naartaasaan idinkaga digaynaa baa la leeyahay. Fa andartukum, waxaan idinkaga digaynaa naaran, naar baan idinkaga digaynaa taladaa huraysa. Laa yaslahaa, ma galo naartaas, ila alashqaa, midka shaqigaa maahan, alladii midkaasoo kadaba beeniyey oo watawallaa jeestay, xaqii ka jeestay. Naartaas naar lada la yidhaahdo waxaa gale baa la leeyahay dadka dhur darsaday, nasiibka xun leh. Ashqigu waa qofka nasiibka xun leh. Alladii kadaba beeniyey oo tawallaa jeestay. Waxaa jira firqo la yidhahdo murjia la yidhaahdo, murjia la yidhahdo. Dadkay rajo geliyaan, waxay yidhaahdeen dadka mu'miniinta ah naar geli maayaan. Haye, oo qof mu'min oo naarba ma gelahaya miya? Haye, ma gelahaya. Maxaa u daliila? Aayaddaana u daliila. Fa andartukum naaran taladaa laa yaslahaa ila alashqaa. Qof nasiib daran maahana ma galo naartaas. Ka nasiibka daranna waa lasii tilmaamay, waxaa la yidhi alladii kadaba watawallaa, waa midka Ilaahay beeniyey oo xaqii ka jeestay. Qof muumina marka naar xaggee ku arkaya? Aayaddaanaaba caddaysay ku leeyahay. Murjia la yidhahda. Waxaa marka dhibka ay qabaan marka kuwaas waxaa ka mid ah warka ay sheegay horta baadil, waa war baadila way. Sababta oo ah Qur-aanka aayad markaa aragto dad ahlunaar ka hadlaysa, ayaga kaliya aayaddan kaliya inaad ku gaabsato lama rabo. Qur-aanka intiisa kale inaad soo aruursataa la rabaa, oo aayaddan wax kale oo sideedoo kale u hadlaya inaad raadiso. Qur-aanka waxaa ka mid ah aayado sheegahaya dadka mu'miniinta ah haddii maaragtay hadday sameeyaan shay munkara ay sameeyaan, shay ciqaab maaragtay cadaab munkara hadday sameeyaan, inay naar mudanhayaan. Waxaaba ka soo qaadaa aayaddii ahayd waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Soo lama dhihin? Waa muumin muumin dilay, fajazaauhu jahannam aa li, jahannamu helayaa baa lihi. Ayagana maxay yidhahdeen meeshaan? Qofku hadduu iimaan leeyahay jannaba janno maana naar maba arkahaya, maxaa yeelay Ilaahay baa dhahaya laa yaslaha ila alashqaa buu leeyahy. Aayaadka marka waxaa la rabaa aayaadka in qaar howlgab laga dhiga lama rabo. Waxaa jira xadiis dhahaya maaragtay qofka isdilaa wuxuu isku dilo ayaa berri lagu cadaabaya. Muumin kastoo aad tahay, haddaad maaragtay sun cabto, maalinta qiyaamo suntaa lagu cabsiinaya, naar baa lagaaga dhigaya suntaas. Haddaa xabad isku dhifato sidoo kale xabaddaasaa maalinta qiyaamo lagugu ciqaabaya. Qofkiin muuminna waa aha, waa lagu ciqaabaya. Marka aayado badan oo waxaa jira dadka mu'miniinta ah ay qaarkood naar gelahayaan, laakiin qofku ahlu tawxiid hadduu yahay hadhow naarta waa laga soo saaraya. In kastabaa ku qaadatee naarta waa laga soo saaraya. Laakiin dadka cusaada oo mu'miniinta in badan oo ka midihii naar waa arkayaan. Qaar Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu shafaaca uga badbaadiyo, shafaacada nebigoo kale, ilmahoodoo kale. Qofkii waxaa la yidhi ilmo u horumaraan oo suqaraa oo uu waqlalay oo kale, maalinta qiyaama maaragtay way u shafeeca dalbahayaan. Waxyaalo badan oo Ilaahay ummadda ugu shafeecayaa way jiraan. Marka dad naar mutay oo Ilaahay naarta uu ka badbaadinayaa way jiraan, laakiin dad mu'min islaam ah oo mu'mina oo naar gelayaana way jiraan. Arrin jirta waayo. Fa andartukum, waxaan idinkaga dirihayaa naara, naar, naartaasoo taladaa huraysa, laa yaslaha uusan gelin ila alashqaa, midka nasiibka xun maahane.
Alladii midkaasoo kadaba beeniyey oo watawallaa jeestay, xaqii ka jeestay. Wasayujannabuha aladqaa, midka taqiga ah ayaa naartaas laga dheeraynayaa, laada la yidhaahdo. Alladii midkaas taqiga ahoo yu'tii bixinaya maalahu maalkiisii yatasakaa xaal uu isdahirhayo. Wamaa liaxadin axadna uma ahaanin cindahu agtiisa min nicmatin abaalmarin, min nicmatin nicmo oo tujzaa laga abaalmariyo. Qof wax kulihi ma jiro, waxna ma bixinhayo ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigiis wejigiisa inuu dalbahayo maahane, alaclaa ee sarreeyey. Walasawfa yardaa, wuuna raalli noqon doonaa. Waxaa lagu leeyahay naartaas lada la yidhaahdo waxaa laga fogayn doonaa oo laga dheerayn doonaa, bal inuu gale iska badaayo, al adqaa midka taqiga ah. Taqigii baa lasii tilmaamay, waa midka xoolihiisa markuu bixinhayo u bixinhayo Ilaahay cadaab inuu uga fakiyo, dunuubtiisana Ilaahay uu ku dhaafo. Si kale kuwa wax u bixiya laga hadli maayo, istustus iyo sheegsheeg iyo maya. Waa midka wax u bixinaya inuu maalkiisa Ilaahay ciqaab inuu uga badbaadiyo maalinta qiyaamo wax u bixinaya weeye. Haddana Ilaahay ruuxaas agtiisa markuu wax bixinayo wax manno ah ama wax bixin ah oo qof kulihi uusan jirinin, oo dad baa markay wax u bixinayaan, war hebel sow ninkii amaalka igu lahaa maahan, haa waa anoo meeshaas marahayo ku go'doonsanba xoogaa isii, marka maantana waxbaan siinaya. Ma xuma inaad saa wax u siiso dadka, laakiin ma ahan kan la sheegaya. Kan waxaa weeye Ilaahay daraaddiis buu wax u bixinaya, ma garat? Ruuxa marka sidaas noqday Ilaahay inuu ka raali noqon doono ayuu sheegaa aayadahan. Marka afartan aayadood wasayujannabu hal adqaa laga bilaabo, nimanka la yidhaahdo shiicada dhinac kale la aadan ayagu. Horta mufasiriinta intooda badani waxay isku waafaqsan yihiin Abubakar inuu yahay al adqaa, midkan taqiga ah. Arrintu horta waxa weeye arrin qofkii sameeyo o dhan uu noqonayo, laakiin aayadani, aayadahan afartan aayadood waxay ka hadlayaan ruux sidaas sameeyey la ogyahay, waa Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Laakiin shiicada ayaa soo booday, waxay yidhahdeen waa Cali. Aayad kasta oo dadka wanaagsan looga hadlo ayaga Cali ku fasiraan, maaragtay wax gooniya oo maaragtay oo maaragtay waa ona saxaabadii sii kala fogeynayaan maahane, wax gooniya oo Cali oo gooni ku oo ayaga maaragtay ay u sheegayaan lama arko. Bal iska wadaa Abubakar iyo Cumar waxaa laga yaabaa inay maaragtay lacinahayaan. Way badan yihiin hadda, way qarsadaan masaladaas, tuqyo weeye, in badan oo ka mida way qarsadaan, laakiin marmarka qaarkood way daahirsadaan saxaabadii ayagoo caynaya, gabadhii Nebiga sala allahu calayh wasalam xaaskiisii Caaisha oo kale, magarat. Nin hadda oo Ingiriiska jooga oo Kuwaitiya meel weyn uu haystaa oo maaragtay uu ku fidiyo maaragtay shiicada, isaga oo YouTube-ka wuxuu ku jiraa Caaisha iyo Abubakar iyo waxaasoo dhan kulli cagta marinaya maaragtay. Nin saxaabadii nabiga marka caynhaya, qof wuxuu iska dhigayaa diin fidinaya, marka diin ma haye, waa barnaamij duul kale usoo dhiibay buu ganacsigu wadaa maaragtay. Marka ayaga waxay leeyihiin Cali waaye midkan la leeyahay xoolihiisuu bixiyey, markuu wax bixin hayeyna wax manaa oo lagu lahaa, qof amaalmarin ku lahaa ma jirin asaga. Laakiin Cali waa lagu lahaa manno, waa lagu lahaa amaal, waa lagu lahaa, nebigaa ku lahaa sala allahu calayhi wasalam. Cali markii aabihiis uu dhintay, nebigaa kafaaladiisa la wareegay, asagaa quudin jiray, asagaa dharka siin jiray, asagaa barbaariyey, asagaa nin weyn ka dhigay. Nebigana waxaa laga hayaa xadiis uu leeyahay, qof aniga amaal igu leeyahay ma jiro ilaa Abubakar maahane, qof kasta wuxuu ii qabtay waa u amaal guday buu leeyahay. Adduunyada qofkii wax iigu soo sameeyey waa u amaal guday buu leeyahay ilaa Abubakar maahane. Oo Abubakar wuxuu ahaa nin Ilaahay hanti siiyey oo hantidiisa ay ahayd oo kale hanti Nebi Maxamed uu leeyahay. Wax alla wuxuu u baahdo iyo wixii la rabo in maaragtay haddii loo baxayo jihaad, loo baxayo jihaadka, wixii loo baahdo asagaa dhiibahaya. Mar mararka ka mida baa waxaa la yidhi waxaa loo baxayaa jihaad, haye qof walba waxa uu haya ha keeno.
Cumar baa wuxuu yidhi, waxaan rabay buu yidhi maanta Abubakar inaan la tartamo, maanta yuu kaa hormari, xoolaha aa leedahay bar allayli bixi. Ma qof baa bixin kara bar xoolihiisa maanta? Kolla bar ka badan ma bixin kare, adiguna la tag meesha. Abubakar baa iga hormaray buu yidhi. Anigu markaan maxaa bixinaysaa bar xoolahayga barkoodii way. Abubakarna wuxuu yidhi wax alla waxaan lahaa waa dhiibay anigu. Marka maalintaasaan ka haray buu yidhi Abubakar inaan la tartami karin. Abubakar marka waxaa ka mid ahaa hadda aayadahan ay ka hadlayaan, haddii uu arko qof dhibaataysan oo la haysto uu ka fakan jiray. Dad badan oo waxaa jiray la addoonsi loo haystay oo soo islaamay oo gaaladu ay cadaadin jireen, sida Bilaal oo kale, Suhayb oo kale. Qof alla qofkii uu arko oo lagu dhegan yahay wuxuu dhihi jiray aan kaa gado. Maalin maalmaha ka mida wuxuu u yimid Ubaya ibnu Khalaf ninkii la dhihi jiray oo Bilaal cadaabhaya. Maalin walba waa dhiba, asaguna axad axadka kama tago. Ilaah ku gaalo markii la yidhaha axadkaasuu iska hayaa, marna kama tago. Marka ayagiina xoogaa waa ku rafaadeen, si kasta kulayl la dhigi, dhagax dusha laga saar, wax kasta lagu sameeye, waa lagu rafaaday. Markaasay waxay jeclaysteenba mindhaa wax kala wareegaba. Abubakar oo iska socda wuxuu u yimid ayadoo la ciqaabahayo, wuxuu yidhi war aan kaa gado midkaan. Markaasuu iga gad balaaya helaha maba rabe. Haye meeqaan kaa siiya? 50 dirham iga sii. Abubakar war ma gelina, 50kii soo bixiyey fartu ka saar. Markuu lacagtii tirsaday wuxuu yidhi 5 dirham haddaa ay dhihi lahayd, wuxuu yidhi waa kaa siin lahaa, laakiin markaa lacagtii waa kaa haystaaba. Markaasuu yidhi 5000 dirham haddaa ay dhihi lahayd buu yidhi waa kaa siin lahaa. Asaga qofkaas lacagtu qiimo ugu fadhina, qofkaani inuu badbaadiyaa wax ugu oolimaan. Marka waxaa arkaysaa jiilkaasi jiilkanagu dad oo inaan ka sheekayno maahane isku wadaba inaan ahayn baa kuu cad maragta. Waxaad dareemaysaa say u dhaqmahayeen iyo dhaqankooda iyo dhaqankayagu inuu kala duwan yahay, laakiin dhaqanka lagu badbaadi karaa waa koodii. Cala al aqal ogow inaan kala duwannahay oo dariiqa ay hayeen iyo dariiqa aan haynaa inay kala laba yihiin, si naftaada aa ugu soo duudo dariiqoodii maaragta. Wasayujannabuha alatqaa, waxaa laga dheereeyaa naartaas al atqaa, midka taqiga ah baa laga dheereeyaa. Haa, naartii u noqonaysaa al atqaa, taqigii baa laga dheeraynaya. Alladii taqigaasoo yu'tii bixinaya maalihi maalahu maalkiisa bixinayay, yatazakaa isaga oo isdahiraya. Wuxuu wax u bixinaya waxaa weeye waxa culayska dunuubta asaga saaran inuu iska dahiruu rabaa maaragta. Qofka binu aadamkaa wuu gafayaa maaragta. Xadiis oo sanadkiisa xoogaa uusa adkayn baa wuxuu dhihi jiray binu aadam kulligiisu waa khataa wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Kuwa gafana waxaa ugu khayrka badan kuwa soo naabashada badan. Haisdhihina weligaa dembi ma lihid maaragta, qof kasta wuu dambaabaya. Marka wuxuu wax u bixinayay inuu maalkiisa isku dahiro ayuu wax u bixinayay. Marka waxay lahaayeen Abubakar wuxuu addoommadan u xoraynaya ama Bilaal u xoraynaya kolla maaragtay waxbuu ku lahaa, ama inuu adeegsado hadhow oo shaqo ku qabsaduu rabaa, saasay dhihi jireen mogta, ama manuu ku lahaayo maalin buu wax u qabtay. Markaasaa leeyahy wamaa liaxadin axad uma ahaanin cindahu agtiisa min nicmatin nicmo oo tujzaa laga amaalmariyo. Qof Abubakar wax ku leh oo Abubakar wixii ku lahaa daraaddeed uu wax uga qabtay lama arko, ila ibtiqaa'a wajhi rabbi. Laakiin wuxuu wax u bixinayay ila ibtiqaa'a wajhihi, wejiga Ilaahay daraaddiis buu u bixinayay. Ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigiisa wejigiisa ayuu u bixinayay, Ilaahay daraaddiis ayuu u bixinayay. Alaclaa isreeyey. Fiiri marka maxaan ku fasiraa wajhi rabbihi? Maxaan ku fasiraa? Wejigiisa laftiisaan ku fasiraya. Dadaan ogolaynaa jira maaragta garat oo waxay leeyihin war weji haddaa sheegto bani aadam meesha imaanaya oo samiicu waa ogoshahay, Ilaahay dhigu waxbuu maqlaa soo ma ogolid? Haa, adigana samiic baa tahaye. Waxay ku kala duwan yihiin Ilaahay maqalkiisa iyo kaagu isla mid maaha. Kaaga adiga waxaa weeye gurigaan shidiisa waxba kama maqli kadhid, laakiin Ilaahay makhluuqaadkiisa dhan qof qof uga darsamaya lama arko, wuu kala duwan yahay. Marka Ilaahay maqalkiisu iyo maqalkaygu soo ma kala duwana, wejigaaga iyo wejiga Ilaahay waa kala duwan yahay. Ilaahay gacan buu leeyahay. Haddaad tiraahdo dad baa kula diriraya, bismi illaahi raxmaani raxiim, warikaar baa ku dhacday, Ilaahay hadda gacan u sheeg oo fasir adigu tabaaraka aladii biyadihi lmulku fasir.
Ilaahay baa nasahan biyadihi almulku, soo maha? Gacan soo maha wax la sheegaya? Markaasay waxay yidhahdeen maya, qudro waaye meeshaan. Ha, qudro miya? Haa, haye fasir. Bal yadaahu mabsuudataani, laba gacmood oo fidsan buu leeyahay Ilaahay. Fasir. Laba qudro oo fidsan maba la helahayaba, Qur-aanka kumaba jirtaba. Haddaa qudro ku fasirto, laba qudro oo fidsan buu Ilaahay leeyahay, Qur-aanka maba ku jirto. Laakiin bal yadaahu mabsuudataani. Waxaa ogaataa marka haddii aa aragto gacmuu Ilaahay leeyahay, weji buu leeyahay, haddii lagu yidhaahdo wejiganaga iyo midka Ilaahay waa kala duwan yihin, laysa ka mithlihi shay way. Weligaa ha isku inkirin maaragta. Tilmaanta Alle iyo tilmaantaada bini aadamku isma leh, wax shaqa iskuma leh. Wejigaagaan meeshaan ka soo madmadoobo labada indhood saana leh iyo midka Alle waa kala duwan yihin, shaqo iskuma leh. Inaad adiga raadiso oo wejiga Ilaahay kaas weeye, kayfkaas aad tiraada saas u yaalaana, adiga shaqo kuu taalba maaha, maba taqaanidba adigu. Ilaahay wuxuu isku sheego u sheeg bes, intuu sheegto markaa sheegto adigu waa badbaadaysa. Laakiin haddaad tiraahdo Ilaahay samiic mahan ka war, oo nima maxaa u diidaysaa samciga Ilaahay inuu samiic yahay? Waxa uu diidayaa bani aadamku uu ekaanahaya. Haye, oo wahuwa samiiculbasiiru xaggee u dhigaysaa marka? Aayaadkaa Qur-aan beeninaysa, qayb baa beeninaysaa, taasna lugooyi kugu noqonaysaa. Ilaahay samci buu leeyahay, maqal buu leeyahay, arag buu leeyahay, gacan buu leeyahay, weji buu leeyahay, isagaa sheegtay. See u yaallaa haddii lagu yidhahdana war iga tagdhe, shaqo kuma yahay barnaamijkaas. Laakiin wixii Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegtay waa sheegaya. Soo adiga ma tiraad fiiri wejigaaga daraaddiis baa ninkaas wax ku siinaya, ya hebel wejigiisaan ku siinaya. Macnuhu hadalku sidoo kale wey, wejiga Ilaahay baan wax ku bixinayaa wey, Ilaahay wejigiisuu wax ku bixiyey ninkaasi wey. Wamaa liaxadin axad uma sugnaanin, wamaa liaxadin axad uma ahaanin oo cindahu agtiisa Abubakar min nicmatin nicmo oo tujzaa loo amaal gudo ma jirto, qof amaal kulihi ma jiro. Ilaadaas macnaa laakiin ku fasir, laakiin ibtiqaa'a wajhi rabbihi, wuxuu wax u bixinhayay Rabbi Ilaahay wejigiisa dalbidiisa ayuu u bixinayay, alaclaa ee sarreeyey, allihii sarreeyey. Tilma sifo kale weeye, Ilaahay wuu sarreeyaa, iyadana waa leedahay ogo weligaa. Dadkii hore oo nadiifka ahaa waxay dhihi jireen Ilaahay baa iiga sarreeya waxaas, magarad. Laakiin dad diidaya arkaysaa oo leh war Ilaahay waa sarreeyaa, Ilaahay alaclaa isagu soo ma sheeganayo, Ilaahay baa sarreeya, saa u daa adigu see u sarreeyaa iyo sheeko kale haddaad sii gasho waa shaqaada adigu lahayn maaragta. Walasawfa yardaa, wuuna raalli noqon doonaa axadka sidaas wuxu bixiyey. Inkasta oo Abubakar tilmaantan uu leeyahay, haddana qof walbay u furan tahay. Dadka laga dheeraynhayo naarta lada la yidhaahdo waa dadka taqwada leh, waa dadka xoolaha markay bixinhayaan Ilaahay daraaddiis u bixiya oo aan u bixin qofkan dan ay ka leeyihiin. Magarata, dan aa ka leedahay qofka haddaa wax u bixiso waa gooni. Qof baa waxaa ka rabtaa in uu maaragtay aada wax ka hesho, markaasaa maanta wax siinaysa, berri waxbaa siinaysa, saadna wax siinaysa, hadhow marka waxaa is leedahay maalin maalmaha ka mid a haddaa usoo baahato qofkaasi waa waxbaa ka helaysa. Haddii qofkaas hadhow berri wax kuu qaban waayo, waxaa leedahay ma taqaan, waxaa leedahay war shalay anuu intaasaan siiyey oo intaasaan siiyey intaa, asna maalin kaliya wax siin maayo. Marka Ilaahay daraaddiis sooma miyay tahay taas? Maya. Waxaa la rabaa qofka Ilaahay daraaddii haddaa wax u bixiso, hadhow hadduu rabo waxa kuu diido, asagoo asaga u taalla, waa shaqo asaga u taalla. Laakiin adigu ha dhihin shalay aniga waxba, shalay waxbaan siiyey, maantana wax siin mahayo. Waxa Ilaahay daraaddii loo bixiyey iyo waxaan daraaddii loo bixin waxyaalaha lagu fahmay ka mid tahay. Waryaa ninkii aan dhaqaalayn jiraan saas ii galay, dhaqaalayntan marka danaa ka lahayd maahane Ilaahay daraaddiis uma bixin jirin. Wala sawfa yardaa, wuu raalli noqon doonaa qofka sidaa wax u bixiya. Caawa halkaasaan suuraddan ku joojinaynaa. Marka Ilaahay sida tawfiiqeena waafajiyo.